Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa daafuray imtixaanka tijaabada macalinka, kaas oo maanta ka bilowday magaalada Baydhabo. Mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo tan dowladda federaalka ayaa ka hadlay imtixaankan iyo ujeedkiisa.
Ma an fadhiynaa oon rooli iskuulkun ini una qaadna imtixaan leer imtixaanka tijaabada xirfadaha macalinka oo lin talgalay macalinka Soomaaliyeed guud ahaan isteedyada ama dowlad goboleedyada ka jira koonfurta, ini imtixaan tijaabo lagu qaada, laka tijaabo macalinka xirfadiis macalinimo iyo aqoontiis, kartida aqooneed us leeyahay, si barnaamij midaysan oo guud ahaan Soomaaliya macalimiinta anfaco hadhowdin.
Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed iyo wada shaqeeyaan wasaaradda federaalka heer federaal waxbarasho. Imtixaankaasay may haada doonahe oo macalimiinta oo iyo la ogaado tayadiyo tayada macalimiinta la ogaad, siyo hodhow ardada saara doono iyo tayo in la haadan. Testigaas mada la sameeyo kubacda, wasaaradda may qorsheeyaa ini oo reporta ku saarta, reportkaas oo noqon doona meelihii baahiyaha macalinka ku leey.
Imtixaankiina waa noo furmay, maasha Allah. Imtixaankan oo ahaa tijaabinta macalimiinta sidii tayadooda kor loogu qaadi lahaa. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, Injineer Jibriil Maxamuud Aadan, wuxuu tilmaamay in imtixaankan uu yahay mid muhiim u ah macalimiinta, isagoo sidoo kalena ammaanay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo doorka uu ku leeyahay horumarinta waxbarashada Koonfur Galbeed.
Imtixaankan ujeedadii may waa in laka tijaabiyo macalinka xirfadiis meeliya diirsanta guud ahaan Soomaaliya. Suu nogna 30kan sano laha dhaafi, macalimiinta macalimiin may haayana private isku ee macalimiin lan walba iseen shaqaysadow, xeerka usi eyna lan ogayna, kii jaamacad ha kubay iyo kii dugsi sare ha kubayna iskuulka la isla roogaan, lan walbana level jay meelisla rooga. Marka may la go'aansaday wasaaradda federaalka ee wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer state mayba go'aansadeena sidii lan ogaadan lahaay macalimiinta heerka markaas yoo teegayin. Horta ujeedkan kawiin la leeyay kaasu geeka maybaa degmada tan Baydhabo ninka bilowday imtixaankaas, mayna fadaana natiijadiis ini habata inuuna ogaana macalinka micnaaja mae macalin hebel dhi, macalin hebel baasi ma eh. Macalimiinta macalimiin ahaadayan, laakiin muhiimadan ka horeyta oo la fado may ataa levelka macalinkaas useeyey inuuna ogaana. Marka markaasa la ogaado karo macalinka iyo ardayga iyo walaa la barow tayadii oo leeyin, markaasa la ogaado karo. Si isiin la dareertan mayba baryaalkan wasaaradda waxbarashada dardarkiya geliyahayta manhajkiya ha dhamaystirmi heer dugsi hoose iyo dhexe, kii dugsi sarena hadda process dareera. Marka haddii la helo manhaj, haddii la helo macalin sax la helo, mayba meelaha ku baheey waxbarasho tayadii ee koran sarayd.
Cali Ilyas Cabdulaahi, telefishinka caalamiga CNA iyo idaacadda Tusmo, magaalada Baydhabo.